Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba. Aad baan u salaamaya. Waan ku jiraa taleefka TV Jewel. Aad baan inii salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Umaan soo gelin inaan qadiyad ka hadlo. Umaan soo gelin inaan qof caayo. Umaan soo gelin inaan qof aflagaadeeyo. Waxaan u soo galay gabadh walaasheena ayaan daawada. Baraha Facebook waxaa la keenay sawirro, laakiin aniga WhatsAppka waxaa laygu soo diray daawasho isagoo ah video laga duubay gabadh walaasheena ummadda Soomaaliyeeda oo qabiilka Leekase la dhaho, Leekase waa la kufsaday. Waa cunug yar, lix nin baa kufsaday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwatiin. Walaalayaal, waxaan maqli jiray qofkaa waa la kufsaday, gabadha waa la kufsaday, gabadha waa la jirdilay, laakiin gabadh Soomaaliyeed oo leef loo kufsanayo, leef kamarad looga soo duubay, leef loo dilayo, tuuri dabada laga gelinayo, xitaa halkaa dhabarka madaxa laga gelinayo, la caayayo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya sidan ha la isku dhaamo, dhalinyarta Soomaaliyeed sidan ha isku dhaamaan, dilka ha joojiyaan, kufsiga ha joojiyaan. Maanta anu saan dareemayo, xanuunkan dareemayo waxaa weeye hooyaan hay, hooyo Soomaaliyeed baan hay. Waxaan dareemayaa ilmahaa yar oo 15-ka sano jira oo la kufsaday, oo lixdan nin ay kufsatay iskugu tagtay, haddana jirdilka lagu sameeyey, haddana lagu faanayo, sawiradeedii lasoo dhigayo Facebooka iyadoo kamarad ah weliba lasoo dhigayo. War Soomaalinimadii meeday? War wada dhalashadii meeday? War maxaa inanta yar sidaa loogu gelaya? Maanta hooyadaa dhashay ilmaha inantaa yar siday taha? Inanta yar hooyadaa maanta dhashay siday tahay? Walaasha la dhalatay, walaalka la dhashay siduu yahay? Ayadii maanta siday tahay? Dhakhtar Kaalkacyaa lagu hayaa. Wallaahi xanuun baan dareema, wallaahi xanuun weyn baan dareema. Soomaaliya waad ila qabtaan, waad ila dareenteen, xanuun weyn baan dareema. Waa gabadh walaasheena. Nimanka Soomaaliyeed sidaa isku dhaamaan, nimanka Soomaaliyeed sidaa isku dhaamaan. Maxay geysatay? Maxay geysatay? Maxaa loo dilayaa? Maxaa loo kufsanayaa? Waa gabadh Soomaaliyeed. Ha la kufsado, ha la dilo, maxaa kamarad looga soo duuba? Waa adduun weynaha kamay dhicin qof la kufsanayo, la dilayo, laisku sawiro. Adduun weynaha may ka dhacda qof la dilayo oo kamarad laga duubayo, qof la kufsanayo, la fuulayo, kamarad laga duubayo? Weligiin mayna aragteen. Dhalinyarta soo gelisay Facebooka daawashada, wallahi waa khaldantihiin baan leeyahay. Dhalinyarta soo gelisay baraha dadku iska arkayaan, soo gelisay sawirada, wallahi waa khaldantihiin baan leeyahay. Ka kufsaday iyo ka soo geliya waa isku mid. War walaalayaal, diinta lagu dhaqmo. Lix nin baa kufsaday baa leeyahay. Mid waxaa li guri xalaalu soo mara, waxaan maqlay kaa dhagax baa lagu dilaya. Shanta kalena walba 80 jeedal baa lagu loo qoraya. Anigu dilaaban dhiilaa, wallaahi dilaan dhiilaaha. Inanteer maxay galabsatay? Way ooyeysaa, daaya, naa faroorso. Video baan daawaday walaalayaal. Naa faroorso, naa faroorsaa lagu leeyahay. Faroorsan maayo, idil midi baan ku gelinayaa, igeli bay leedahay, halkaa dhabarkuga gelinayaa midida. Inigu dadka waxaa daawateen baan u malaynayaa sawiroon. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi video baan daawad. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Maxaa loo geysanayaa hablaha Soomaaliyeed? War raggow sidan isku dhaama. War dadkii dhalinyartii sidan wadanka maanta jiilka soo kici lahaa oo wax bedeli lahaa inay hablahaas ogolaan ma aha. War gabadh way la dhalata, war waa walaashiin, war waa hooyadiin. Ina yara 15 jiraa mustaqbalkeedii bay ku ciyaareen. Labay haayeen baa lihi, laba hablood bay haayeen baa lihi. Mid waa yeeshay baa lihi, may dilin, kamaradna kamay duubin. Tii diidabay adduun weynaha kusoo faafiya sawiradeedii. Maxay dareemaysaa hooyada ilmaha dhashay inanteedii laga kufsaday? Haddana maxay dareemaysaa? Oo haddana sawiradii meel kasta adduun weynahay galeen. Haddana dadkii Soomaaliyeed intay ka danqan lahaayeen sawiradii Facebookyada soo dhigay, qaarkood waxay kusoo qorayaan say ummadda iskugu diri lahaayeen, waa gabar reer Gaalkacyooda Madhibaan ah ay qaarkood kusoo qorayaan. War gabadha Madhibaan mahay? Gabadha waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh qabiilka Leekaan ma garanaya, Leekaha la dhaho weeyaan oo wadankaa dega. War waa gabadh walaasheena. War isku xishooda. War dadka Facebooka soo gelinaya, YouTube-ka gelinaya sawiradii fiyowyada, isku xishooda walaalayaal. Hooyaan hay, hooyo Soomaaliyeed baan, waan ka danqanaya. Biliisan biliis, maxay samaynaysaa? Bal ina reerkiisaa loo galo, ilmahoodii laga dilay oo ilmahoodii laga kobsaday oo video laga soo duubay ayaa haddana waxaa la samaynayaa la xidhxidha.
Aabihii inanta dhalay walaaladii dhalay waxaa layidhi way la xidhay, iyagii baa la xidhay layidhi. Walaalayaal, sidan isku dhaama. Soomaaliya, sidan isku dhaama. Soomaaliya, ani maanta waxaa iga oohinaya fideogan daawaday, inan yaroo maanta soo kacay, soo jiilka soo kacay, 15 jir ah, qurux leh, oo inta la dila la kufsaday, haddana sawir lagu soo gelgelayo. Please, please, anu qabyaalad ma ka hadlayo. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh ila dhalatay, waa gabadh walaashay ah, hooyaan ahay. Xanuunkan dareemaya, xanuunkan dareemaya, waxa iga oohinaya, waxa iga oohinaya waa gabadh walaashaya. Waa gabadh walaashaya, waa gabadh Soomaaliyeed. Sidee bay dareemaysaa hooyadeed? Hadha wejigee bay ragga la hortegaysaa? Hadduu sharci jiro oo diinta lagu dhaqmayo, raggaas gabadhaa maanta sidaa u galay, haddana kamarada xun kasoo dubay. Please and please, dowladda Soomaaliyeed waxa ka qabato, sharciga Islaamka waxaa ka qabto. Inamadaa yar haddana farabaraha Facebooka soo dhigay, calool adagka mayna inan la dhalan, miyayna u dhixin, mayna hooyo dhalin? Way maxay saa loogu gelaya hablaha Soomaalida? Maxaa saa loogu gelaya? Anigu waan maqli jiray, weligay ma arag. Run baa fiican haddan Xamdi Galgacalhay. Qof la kufsanaya ma arag, qof Soomaaliyeed oo saa loo gelaya ma arag. Gabadh inta la kufsaday, haddana la qaawiyey, haddana kamarad laga dubay video. Wallaahi oo bilaahi, video baan daawada, WhatsAppka laygu soo dira, gabadhiyo maxaa haydayaan laga duubayo, isaa madaxii gacanta ugu haysato oo ay qaawantahay, eber tahay, oo la leeyahay nacallaa waxaa ku dhalay nayaa farorso, ayladay farorsan waa inaa seexo idaaya, ay saa midida ula dhacayaan. Facebookayga waan soo dhigi kari waaye, jewel waan soo dhigi kari waaye, qof walaashayo qaawan. Walaalayaal, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed sidan ha laysku dhaamo. Dhalinyarta ummadda Soomaaliyeed sidan ha isku dhaamaan baan anigu leeyahay. Anu qabyaalad ma wado, waxba ma wado. Gabadhu maaha walaashay, gabadhu maaha in adeertay ruma, gabadhu waa gabadh walaashay Soomaaliyeed weeyaan. Waxaan ka danqanayo waa gabadh Soomaaliyeed, waa inan yar, waa dadka iminka waddanka usoo kacay, waa 15 jir. Maxaa ii geysteen? Muxuu inii geystay walaal? Hablaha Soomaaliyeed maxaa inii geysteen? Waa inala dhasheen, waa hooyooyinkiin, naaskoodaad jaqdeen, waa ina dhaleen, waad guursanaysaan, waad dhasheen, maxaasaa ugu gelaysaan? Haddaad ka awood weyntihiina, ragtiinu Ilaahay boqollay naga dhigay, ayaguna 50 yihiin, maxaad u gumaysanaysaan? Maxaasaa ugu gelaysaan? Walaalayaal, aad baan inii salaamaya. Qalbigu wuu i holcaya. Ilaahay baa xaal og. Hooyaan ahay, ilmaan dhalay, walaal baan ahay, dad baan la dhashay, ehel baan dhalay, hooyaan ahay. Ma jeclina ubadkayga saa loo galo, ma jecli qof muslin ah oo aashahaatana sidaa loo galo. War adduunku wuu isbedelay, war horumar baa la gaadhay, war horumar ka taliya. War maxaa hablaha Soomaaliya waaba lagu faanayaanba, way dad ku faanayaanba dhallinyartii. Sawir baaba iigu soo galaya, isku qalqalajinaya gabadhii uu dilo, uu kufsado, meel kasta mintiga geliyay. Waxaa ka daranka Facebooka soo gelinaya oo leh gabadh baa la kufsaday. Da maxaad ka soo gelin Facebooka sawirkeeda baraha ugu faafinaysa? Maxaad ugu ani hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Ragga Soomaaliyeed waxaan dhaamaan farayaa ragga Soomaaliyeed, culummada ha ka hadasho sharciga Islaamka oo loogu dhaqmay. Hadday diin jirto oo aan dad muslin aan nahay, diinta ha lagu dhaqmo oo nimankaa sharci ha lasoo istaajiyo. Hooyadii ilmahaa dhashay, walaalkii ilmahaa dhalay, aabihii ilmahaa dhalay, caqal bay ku xidhan yihiin baa layiri. Waxbay dilayaan baa laleeyahay, sayna u dilayin ilmahoodii waaba saa loo galay, sayna u dilayin. Maxaa dareemaysaa adiga hadda? Waxaad dareemaysid ma dareemaysaa hadda? Walaasha hooyada iyo aabahaa dhaleen hortaada inta lagu kubsaday, haddana Facebookaagii yaacaysa ka waran, oo lasoo dhigay sawiradeedii ayadoo ooyaysa kamarada lasoo dhigay, maxaa dareemi lahayd? Saad noqon lahayd? Bal iscabir. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, weliba reer iminka waxaan haystaa aan la hadlayaa reer waddanka inanta dhibaatada kaga dhacday hadda kala dhakhtar kala kacya inantii lagu hayaa baa layidhi, raggiina way xirxiran yihiin baa layidhi. Dowladaha waxaan ka codsanayaa waddankeeni ka jira iyo diinta Islaamka iyo wadaadada, raggaas inaa maxkamad lasoo saaro, oo maxkamad lasoo saaro, oo dhagax lagu dilo, oo maanta inantaas sidaa loo galay, beritoona kuwo kala soo baxaya haddii la cafiyo raggaas, wallahi kuwo kala soo baxaya guryaha loogu soo gelaya xitaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrin xun weeyaan, arrin foon xun weeyaan, wallahi arrin foon xun weeyaan. Waan ka danqaday ani hooyaan hay, iniguna waad ila danqanaysaan. Aad baad u mahadsantihiin intay daawanayso, waad ku mahadsantihiin. Maanta saasaan usoo galay waa walaashin Xamdi Galgacal. Waan ka murugooday, hooyaan ahay. Hooyo kasta waxaan ogahay Soomaaliyeed maanta inay ooyeyso, oo ragga Soomaaliyeed inay qaarkood ooyayaan waan ogahay. Intii balaayada geysato shaydaanku qaati mooyaan, inta kale inay la ooyeyso la qiiraysantaan ogahay. Maxaa dareemi lahayd inantaadii curad 15 jirkahayd, waxbarasho kugu jirtay, mustaqbal iyo heer la tiigsanaysay, oo inta kamarad laga soo duubo ooyeyso lix nin, marna xaggan laga maraya, marna xaggana muddada dabada laga gelgelinaya dhabarka. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dhagahayga indhahaygan ku daawada, dhagahaygan ku maqlay iyadoo laleeya naa faroorso, naa jiibso, ay leedahay la walaalayaal daaya, maana inala dhalan, la walaalayaal daaya ay leedahay. Waa gabadh walaasheena, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh ehelkaaga ah, waa gabadh in adeerta ah. Waxaa ku sameeyey waa faamiladooda un, waa leekiskaha leekiskiisa anuma karanayo, waa walaaladooda, waa dadkii dad ugu xiday baa lii, jaar bay haayeen baa lii. Weliba si kastaan cadow kasta qof ugu hayo, qof walaalkay ah wallaahi ma dileen, qof walaashay ah daninahay ma kufsadeen. War dumarku waa nus, war dumarka madaxa u salaaxa, war dumarka daaya, war ragga Soomaaliyeed dumarka daaya. War dhalinyartii filimaan xunxun bay daawanaysaa, war burihii baraha internetka wax ka daawanaysaa, war YouTube iyo qurin bay gelaysaa, war waxay ku arkaan bay ku dhaqmayaan, war filimo xunxun baa lasoo daynaya daawanaya. War dib isku qabta, war diinta ha lagu dhaqmo, war dadka ha la simo, war dadka walaaladeena ha la daayo, war kan baa qabiil iyo kana hebela kana hebel ha la iska daayaan leeyahay. Ani intaasan maanta usoo galay anigoo ummadda Soomaaliyeed afkooda ku hadlaya, dumarka siiba dumarkaana ku hadlaya. Walaalayaal, waan ka danqada saan u ooyayo maanta. Waxa iga keenay oohinta, weliga intaan khad soo galay ma ooyin, run baa fiican. Maxaa oohinta iga keenay maanta? Maxaan u seexan waaye? Maxaan u jiifi waaye? Waa inaan yaro walaashay oo 15 jira oo la kufsaday, haddana kamarad laga duubay, haddana sawiradeedii Facebooka lasoo dhigo lagu faanayaba, waaba isku dhajinaya intuu kufsaday isawir, war faan buubuu ismoodayaaba. Adduun weynaha kamay dhicin gabadh inta la kufsaday haddana sawir lala soo galay, wallaahi adduun weynaha kamay dhicin. Alla maanta yaa ii keena lixdaa nin, aniga yaa ii keena Xamdihaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan u aaba yeelay, rasaasan saa u marin lahaa. Qofka waa la dila, xabad baa lagu dhufta, waa laga samraa, laakiin saa looma galo dumarku, saa looma dhaqdo. Caduutinimadaad u haysid maxay taha? Faamiladii ay gabadhaa ka dhalatay, Alla yaa raxmaan raxiimiin baan leeyahay, Ilaahay nabar xaq daraahin iga dhigaan leeyahay. Ayadina dhakhtar bay ku jirtaa baa leeyahay. Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyaan leeyahay, cawil khayr qaba Allaha ugu bedelaan leeyahay. Hadhow markay soo kacda maxay bulshadii kula hortagaysaa? Fadeexad. Qofka waa la kursadaa, qofka waa la dila, qofka waa la xumeeya, laakiin barihii internetkii adduun weynahoo dhan baa la yaacinaya, waxaa Facebooka soo gelinaya xataa. Wallahi aad baan inii salaamaya, insha Allah khayr badan baan in igaga tegaya.